Raxmaan raxiim. Dhammaantiinba marti sharafta waan salaamayaa. Horta iminka sidaa uu sheegay caaqilku, aniguna malaa waa markii shanaad een imaado halkan, een Hargeysa ka imaado. Ilaa hadda se weli ma hayo qof xaggaa ay Berbere noogu yimid. Marka horta taa waa inaad ku dadaashaan xaggaa. Tan kale, Fahiima ayaan sheegayaa qofkay tahay. Inta muddadii aan wada shaqaynaynay, Fahiimi runtii horta waa kunkaroon weeye, waa dumar, waa nin weeye, waa gabadh karti badan, fariida, isku filan, aqoon badan, raxmad badan, sharaf badan iyo weliba xushmad badan. Fahiima waxaan doonayay anigu inaan bixiyo runtii markii la ii sheegay. Ninka waxaan u sheegayaa muxuu ahay Doctor Mukhtaarna, dee Garxajis oo dhan hadduu halkan maraayo, isna waa nin qiimo badan. Waxaa sidaa uu sheegay, ma garanaysaa, guddoomiyaha saxaafadduna horta Mukhtaar bad buu galay. Ninka ka guursada saxaafaddu horta waa nin qarsoon ma noqonayo. Waxaanse kula talinaynaa Fahiima si fiican u dhaq. Fahiimi way ka weyn tahay gabadh keliya. Waa sidaa lagu sheego, waxay ka timi saxaafadda xorta ah, saxaafadda dowladda ah, reer Awdal, Carab hadeeg. Markaa ninkaasi horta baxar buu galay, waa nin mas'uuliyad u weyn qaaday iyo Fahiime laftigeeda. Marka ducaan waan ducaynayaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay bashashi barwaaqo iyo gurinagii ka dhigo. Tan siyaasadda dib baan u dhiganayaa oo way yaro waadatayba, oo maanta innaga waxay nagu habboonan inaynu u ducayno halkaa Sool Laascaano inuu Ilaahay maaragtay dejiyo. Waxa weeye waa tiirarka ugu waaweyn, waxay ka mid tahay Somaliland. Meel aynu dhayalsan karna maaha. Farxaan ahaan waxaan u arkayay meel ciidan u baahan ma ahayne, meel dhaqan u baahan ayay ahayd, oo dhaqanka Awdal, dhaqanka Isaaq, dhaqanka cid walba inay tagaan oo walaalaheenna reer Sool oo loo sheego sida loo jecel yahay, sida loo ogol yahay iyo inaan laga lahayn Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa taa inuu garowsiiyo. Waan salaamaya dhammaantiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.